بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. ودرسي تفسير سلسلة إفهماي وكبل يا آيات 148 ee suurat النساء. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: laa yuxibu Allahu aljahra, Ilaahay ma uu jeclo in lagu dhawaaqo, bisuu'i, xumaanta oo min alqowli, hadalka ah, hadalka xumaanta ah in lagu dhawaaqo oo la muujiyo oo dadka la maqashiiyo, Ilaahay arrinkaa ma jeclo. Ilaa man dulima, qofka la dulmiyo mooyeen, qofka laga gardaraado mooyeen. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlaya waxa la dhahaya, dadku hadalkooda ay ku hadlayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala maqlayaa, ku maqlid badan oo wax seegayaay uusan jirin, caliiman, mid cilmi badan oo wax ka qarsoomayaay uusan jirin, ficil iyo qowl iyo niyo toona. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay Alla ma uu jeclo in xumaanta lagu dhawaaqo oo la muujiyo qofkii la dulmiyo mooye. Aayaddu aayadihii hore mowduucii munaafiqiinta iyo dembigii ay galeen iyo foolxumadoodii oo la tiriyey, waa xumaantoodii oo la sheeg sheegay oon la qarinin oo la fashilay oo la tashhiiriyey baa laga soo hadlayay. Xumaan intaasoo sifo xumaana baa laga soo hadlay. Waxaa markaa qofkii dhagaystaa duruusta wax badan dhagihiisa kusoo dhacaysa xumaan laga waramayo oo dad ku tacalluqda. Dadki qofka waxaa suuragala marka xumaan qofkii lagu arko in la sheegi karo inuu tawahumo oo moodo, oo haddiiba xumaan aada aragto ama aada malayso in qofkii uun lagu arkay lagu caddayn karo ama lagu sheegi karo ama lagu ceebeyn karo ama lagu xaman karo. Taas baa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan inoo sheegayaa inayna macnuhu sidaas hore ahayn marka arrinka uu ku tacalluqo qofka muslimka ah. Waxaa Rabbi leeyahay Ilaahay ma uu jeclo xumaanta in kor loo in lala jahro oo la sheeg sheego xumaanta hadalka ah. Waxaa inagu qoran meesha xumaanta hadalka ah. Xumaantu waa laba nooc: wax la sameeyo iyo wax lagu hadlo. Waxa dee sirta ahe gaarka ah mooyeen oo qofkii allihiisa mooyeen cid kale oo niyaadka ah, niyada iyada lama xukumi karo, Rabbi may ka dhexaysa. Laakiin camalka muuqan karaayo ama waa fal ficil ama waa odhaah. Falkii meesha lama sheegin, waxaa la yidhi un xumaanta hadalka ah in lagu dhawaaqo Ilaahay ma uu ogolo. Xumaantii ficilka ahaydna lama sheegin ee falka ahayd. Xumaantii haddii aan lagu dhawaaqinna, ama fal ha ahaato ama qowl ha ahaatee, lama sheegin. Waxaa meesha ku jira mawduuca ay ka hadlaysa aayaddu waa hadalka, laakiin xumaan oo dhan isu geeyo, ama tu lagu hadlo ha noqoto ama tu la sameeyo ha noqoto, qaabka ay u dhacaysahay ama sir ha noqoto ama jahri ha noqoto iyo wax la muujiyo, xumaan oo dhan Rabbi raalli kama aha. Horta xumaan oo dhan Rabbi raalli kama aha. Arrinta hadda laga hadlaya, mawduuca laga hadlaya, laakiin waxa weeye waa qofkii oo laga sheego ama lagu sheego waxuu ku tilmaamaya. Ilaa munaafiqiintii waa sidaa, waa sidaa, waa sidaasaa lagu lahaa, oo hadal baa wuxuu laga hadlay. Qof muslim abaa marka in wax laga dhaho ama lagu dhaho bay arrinkii timid, waa mamnuuc. Lama ogolo qofka muslimka in arrimihiisa laga hadlo, shayga qarsooni laga hadlo lama ogolo. Xam baa la yidhaah. Xanta nabigu markii la weydiiyey wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, qofka walaalkaa inaad ku sheegto Wax uusan raalli ka ahayn baa xan la yidhaah, lama ogola. Marka fal iska dhaaf, isaga waa ka sii daran yahayba. Wax qofka lagu yidhi iyo wax lagu sameeyey, wax lagu sameeyaa daa'iman sii weyn. Waxaa laga soo reebay marka qofka la dulmiyey. Maxaa loo soo reebay? Maxaa u banaan isaga qofka la dulmiyey? Qofkii la dulmiyey mooyeen baa la yidhaha. Hadalkii xumaanta ahaa in lagu hadlo, lagu dhawaaqo, lama ogolo qofkii la dulmiyey mooyeen. Qofka la dulmiyey isaga maxaa u banaan? Qofka la dulmiyey waxaa u banaan qofkii dulmiga ku sameeyey in uu ku sheego wixii uu ku sameeyey. Waa xan. Qofkiibaa wax xaday, waa muslim, waa tuug baa lagu yidhi, waa tuug in lagu yidhaha xan weeye. Qof aan kii uu wax ka xaday ahayn kuma odhan karo waa tuug, inuu markhaati yahay mooyeen. Oo haddaad tidhaa qofkaasi waa tuug oo kii laga xaday aadan ahayn ee loo baneeyey, adigu kuma xaman kartid. Haddaba kii laga xaday wax ama kii la dilay ama kii wax la yeelay, wixii la yeelay buu qofkan ku odhanayaa. Wuxuu odhanayaa waa dhaalim, waa gardaran yahay, waa tuug, waxaygii buu xaday, waa qaasib, waxaygii buu dhacay, waa wixii buu ku sheegayaa qofkaasi, wixii buu ku sheegayaa. Khaasatan markii ay tahay dacwo, wuu caddaynayaa, waa dhaalim, waxaasuu iga dulmiyey, xumaantiisay ahayd buu u sheegayaa. Ilaa 7 jeer oo qofka muslimka ah la sheegi karo ceebihiisa yay tani ka mid tahay. Marka qofkii madluumka ahaayu qofkii dulmiyey wuxuu ku sheegan karaa xumaantii uu sameeyey, si cad buu dadka u sheegay. Jahriga hadda waxaa laga wadaa in dadka loo sheego. Marka dadkiibuu u sheegi karaa, ma qofkii la dulmiyey kii dulmiga u geystay buu ku sheegi karaa xumaantii uu geystay, ama dacwo ha noqoto ama qof uu sheegaba ha noqote. Waxaad yimid ilaa xaddeed idanka haysataa. Marka qofkii waxbuu kaa matalan jiha wax mucayanu kugu sameeyey, waxa uu kugu sameeyey unbaad ku sheegaysaa. Waxaygiibuu qabaa, xoolahaasuu iga qabaa, hadalkaasuu igu dhahay, wixii xumaan tahaa ee kugu sameeyey, wixii unbaa kaaga bannaan inaad ka hadasho. Shu-uuntiisa kale kama hadli kartid. Oo matalan qofkanu wuxuu kugu wuxuu kaa qabaa maal, lacag buu kaa dhacay. Marka waxaad ku sheegaysaa wixii kugu sameeyey, laakiin arrimihiisa kale waa kii naacan ahaa, aabihii baa sidana, reerkoodaa sidana, arrimihiisii oo yani aad gasho ood caydaasi uma furno. Shaygii unbaad ka sheegaysaa uu kaa qabay, waa dhaalim, waxaasuu iga dulmiyey, waa yani shaygii baad sheegaysaa. Waxaa kaleeto kuu bannaan inuu habaaro oo yidhaaha ilaahayow hebel waxaasuu igu sameeyey, ilaah aad u sheegato oo si jahri aad kor ugu dhawaaqdo ood ilaahay u sheegato subxaana wa tacaala. Labadaa jeer baa kuu bannaan inaad dadkii u sheegato, ilaahna inaad u sheegato. Qofkaasi isagoo waxaa qaba adigu kale een madluumka ahayn kuma sheegi kartid, xam weeye intaasna. Jahriga maxaa sida gaarka loogu sii tooganaya? Falka qofkii xumaantii lagu sameeyo waa dembi kaba sii adag. Hadda lama sheegin isaga, waxaa sida gaarka hadalku waa waxyaabaha inta badan keena bulshada masaa'ibka iyo dhibaatada iyo colaadaha. Hadal bay ka bilaabataa, ithaariya cadaawad bay yay samaynaysaa. Saa darteed baa hadalkii la yidhi ilaahay ma uu jeclo. Hadduusan jeclay waxaa weeye wuu necab yahay, wuu necab yahayna waa xaraam, wuxuu necab yahay alla in la sameeyana waa xaraam weeye. Iskama odhan kara marka wax walba la iskama odhan karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam majliskiisaa maalin meel la isugu yimid, yaa sheekadii meeshii la isugu yimid, yaa waxay nin Citbaan ibnu Malik la dhihi jiray yaa oo saxaabi ah baa cunto u sameeyey nabiga asxaabta qaarkeed. Meeshii baa lagu yaro sheekaystay, arrin baa marka meeshii lagu soo qaaday. Nin baa wuxuu yidhi Malik bin Dukshin awe, ninba nin asxaabta ka mid a yaa nin kala weydiiye, ninkii Maalik awe. Markaasuu qaarkood waxay yidhaheen ninkaasi munaafiq weeye, ilaah iyo rasuulkiisana ma uu jeclo. Waa arrin weyn, nabigii golihiisii baana la fadhiyaa. Nabigu khaladka marka uu maqlo ma uusan ka aamusi karin, ma uusan ka aamusi jirin, caada uma ahayn, sunnadiisana maaha. Wax xaraam haddaad maqasho waa inaad radidaa.
Haddii nabigu intuu maqlo uu ka aamuso waa shay bannaan. Kolkii ninkii sidaa lagu yiri, la yidhi waa munaafiq, aliya rasuulkiisana ma jeclo, nabigu wuxuu yihi laa taqul dalik, alaa taraahu qad qaal laa ilaaha ila allah yuriidu bidalika wajha allah. Ha odhan buu yidhi sidaa, soomaad arag isagoo laa ilaaha ila allahu leh, tawxiidkana ilaahay wejigiisa oola jeeda. Ninkii nabigu waa taskiyey, munaafiq maaha. Asxaabtii waxay yidhaheen fa innaa naraa wajhahu wa nasiixatahu ila almunaafiqiin. Ninkani wuxuu u weji furan yahay oo daacad u yahay munaafiqiinta. Sidaa darteed qof dad aan muslimiin la joogo haddaad aragto inuu munaafiq inuu gaal yahay midna, haddii aadan wax diinka ka soo horjeedo oo fal ah ama qowl aadan ku arag inuu la joogo oo yani la mucaamaloonhayo mucaamalada daahirka ah, ha ugu xukumin. Nabigu marka meeshaa muxuu ku xidhay oo aayaddan la macno ah? Qofka iskama un wax sheeg sheegi kartid, waxa doonto un kama dhihi kartid. Sidaa darteed waxaa jahriga sidoo kale nugto kalea kusii jirta. Dadku hadday xumaantu sheegaan, xumaanta sideeda lama sheeg sheego, adoo og baan la sheegin, xataa haddayna qof ku tacalluqin xumaanta lama sheeg sheego, wanaaggaa la sheeg sheegaa, la faafiyaa. Xumaanta haddii la sheeg sheego bulshadii bulsho xumaanu maqasho noqoto, xumaantii baad faafinaysaa. Kii adiga waad kor baad u dhahday, 10 maqlay baa iyagana sii yidhi, bulshadii dhan waxay noqonaysaa carabkeedii waxay u laqiintay xumaanta. Marka xumaanta sideedaba waa la qariyaa, wanaagga unbaa la faafiyaa. Haddaad wanaag taha qarin sheeg, laakiin xumaanta markaad aragto qari, qofka daruurada loogu baneeyo mooye. Xataa maxkamada hadduu yimaado oo wax kaa soo xaday, waxaad odhanaysaa waa tuug, odhan maysid waa qaatil. Hadduu dad kale soo dilay kuma banaan shu'untiisa kale inaad gasho. Waa tuug baad odhanaysaa, xoolahaygu soo xaday, intaa keliya kaaga banaan. Habaarkii laftiisii wixii uu kugu waxaad ku xadidaysaa un ilaahu dulmigaasa uu ii geystay abaalkiisa mari, aakhirada ilaahu iiga gud, ilaahu waxay iiga soo celi. Mawduuca un baad un ku ducaynaysaa mooyeen ilaahu halaago isagii carruurtiisa baabi'i odhan maysid. Laa yuxibu allaahu, ilaahay ma uu jeclo, aljahra ku dhawaaqidda, bisuu'i xumaanta lagu dhawaaqo, oo min alqowli hadal ah, hadalkii jahriga ahaa, ama min alqowli jahriga lagu yani jahriga qowlka ah, jahriga qowlka ah oo jahri ficilaa jira, maanaa wax muuqda oo ficila baa jira. Marka xumaanta lagu dhawaaqo ee dadka ku tacalluqdaa laga hadlaya. Qof baad xumaantii sheegtay, xaal arrin mastuur ahoo ka qarsoon dadka oo qof ku tacalluqda yaad soo muujiso dadka u sheegtay, tala diidaya taa weeye. Ilaahay ma uu jecla taa. Hadduusan ilaahay jeclayn waa necab yahay. Hadduu ilaahay necab yahayna wixii ilaahay sameeyey, wixii ilaahay nacay inaad samayso waa xaraam de. Ilaa man dulima, qofka la dulmiyey mooyeen, oo isagu ilaa jahra man dulim, qofka la dulmiyey jahrigiisii mooyeen, macnaha muujintiisa ama iclaankii uu iclaaniyey oo uu muujiyey oo uu u sheegay dadka, qofkii madluumka ah ee laga gardarooday gardaradii lagu sameeyey inuu sheega mooyeen. Matalan qof xumaanta waxaa ka mid a qof baa ku caayay matalan, wuxuu kugu yidhi unbaad ku tidhi, wuxuu kugu yidhi laftiisii unbaad u celisay. Labadii dembiba, labadii dembi ee qofkii hadalkii hore iyo kii dambe, labadii dembi ee ka imaan lahaydba kii bilaabay baa iskale. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa majliskiisa waxaa wax laga sheegay Abubakar, wuu ka aamusay ninkii wax ka sheegayey ku xadgudbayey, waa ku celiyey, waa ku celiyey, goortii dambe u jawaabay. Markuu Abubakar u jawaabay ninkii, yuu nabiga oo meesha fadhiyey kacay. Abubakar wuu la yaabay, wuxuu rasuul Allah, markii hore ninkan uu igu xadgudbayey caayayey ma aadan kicin, mana aadan isaga la hadlin, kolkaan isdifaacay unbaad kacday. Wuxuu yihi markaa adigu aamusnayd malag baa ku difaacayay, markaa adigu isdifaacdayna malagii baa meesha ka baxo, shaydaan baa yimi. Bimacnaa meesha maxaa kaa muuqatay? Inaad iska sabirto oodan qofkii xumaantiisii muujinin waad heli kartaa, wayna kuu bannaan tahay, ilaah baan kuu gudaya. Laakiin qofka walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil, qofka markii la dulmiye aarsado oo wixii lagu sameeyey wax lamida qofkii ku sameeye dembi ma uu leh. Laakiin walaman sabara wagafara ina dalika min casmi lumuur, qofka iska dhaafo oo iska sabra yaa arrimaha waaweyn ilahay jecel yahay ka mid a.
Ilaa man dulim. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, samiican mid maqlaya waxa lagu hadlayo, caliiman kuna cilmi badan waxaa la samaynayo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.